Wuxuu qalinku guud saaran yahay oo laysku wada raacay in istiqlaalkii Somaliland sikin dib loo hayna saacatalijabaha goor iyo ayaan saatir kugu beegya saxi fuusha Somaliland sii hagtaladeeda.
Degmada Dacarta oo ka tirsan gobolka Maroodijeex ayaa maanta si weyn looga xusay xuska maalinta 18-ka May ee sanad guurada ka soo wareegtay markii Somaliland madax bannaanideeda ay kala soo noqotay dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Waxaana munaasabadaasi lagu weyneynayay xuska 18-ka May kasoo qaybgalay guddoomiyaha degmada Dacarta Axmed Xuseen Fure, madax dhaqameed, musharaxiin, siyaasiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Dacarta. Ugu horeyn waxaa madashaasi laga jeediyey hadallo lagu weyneynayo xuska sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay Somaliland.
Maanta waa maalin weyn oo farxad leh, waa 18-kii May. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maanta waa maalin qaaliya, aqoonsigii baa soo uraya. Madaxweynaha Somaliland waxaa looga yeedhay Jabuuti oo lagu marti qaaday. Kii Soomaaliyana Farmaajana naga joog baa lagu yidhi.
Waa maalin nagu muqadis ah oo nagu ballaaran. Waa maalin ay Somaliland la soo heshay qadiyadeedii ka luntay 60kii. Sidoo kale waa maalin aynu u dabaaldegayno 30 jirsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
77-kii baa halkan la iigu soo diray niman dhakhaatiira. Maxamed Xaaji Maxamuud baa soo diray. Waraysi bay igaga qaadeen. Waxay yidhaheen dadka xanuunsada sideed tidhaahdaan? Waxay idhi ama wuu dhintaa ama wuu bogsadaa uun. Maxaa dhacay baa la yidhi. Dee baabuurna ma lihin, dhakhtar nagu dhowina ma jiro, Allay Bada xitaa dhakhtar may lahayn. Maanta Ilaahay mahaddii wakaa dee baabuurteennii inoo joogta, xildhibaanadii joogaan ee guddoomiyihii joogay, cid waliba joogto. Aad iyo aad iyo aad baynu u wanaagsannahay.
Maanta waa maalin aad iyo aad qiimo inooga leh agteenna. Waa maalintii aynu u soo halgannay. Waxa Ilaahayna soo gaadhsiiyey 30 guuradeedii, innaga oo ku samirnay intaana nabadgelyo ku joognay. Alxamdulilah baynu leenahay. Aniga oo ah musharax u sharaxan degmada Hargeysa kana tirsan Dacarta, marka hore hambalyaan idiin dirayaa. Aniga oo Waddani ka sharaxan ayaa waxaan hambalyaynayaa. Maalintani waa maalinta qiimaha leh ee saddexda xisbi iyo ummadda Somalilandba ay ku midaysan yihiin. Maalintani maaha maalin aynu ku kala duwannahay.
Maanta kollayba cadowga waa u dhabarjab dabaaldegga aynu samaynaynaa, waa u dhabarjab. Maalin walbana waxaa laynaga hor joogsadaa diyaarad agab inoo soo siday oo ama Nairobi ka imanaysay ama meel kale ka imanaysay. Sidaynu isaga celinaynaana waa isku duubnideennaa wey. Waa sidaa aynu 18 May ugu soo baxnay. Waxaynu leenahay 18 May guul, qaranka Somaliland guul Allaha gaadhsiiyo.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Dacarta Axmed Xuseen Fure.
Mar labaadka waxaynu u ducaynaynaa oo waxa weeye inaan si adag u ducaynaynaa dadkii u shahiiday, dhiiggoodii u horay, maanta inaga hooseeya. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha idiin nuuro, qiyaamaha idiin sham. Aad baynu ugu ducaynaa kuwa ee xorriyaddan keenay u duceeya. Waxa weeye waan u ducaynaynaa. Waxa weeye waxaan kaga faa'iidaysanayaa munaasibadan. Dalkaynu degannahay waa dal barwaaqa ah, waa dal waxa weeye aad u fiican, waa dal wax walba ka soo bixi karaan, waa dal waxa weeye 12-ka saac ee biloodba wax la beeri karo. Ganacsatada halkan waxaan waxa weeye warbixin uga aan baaq uga jeedinaya. Halka China iyo waxa weeyaan maxay Itaaliya waxay nooga keenayaan waxa weeyaan baclal himiyey. Waxaan leenahay dadka aynu joogno iyo dalkeenu waa hodan, waana dhimcaana jiifta, waana dal barwaaqaa. 12-ka biloodna waxba la beeri karaa. Afar warshadood baa inugu filan oo waxa weeyaan maxay ahayday inoo sameeya qudrada inoo sameeya. Waxa weeye waxaa kale oo dhacda tamaandhadeenna waa waqtigii tamaandhada la beerayay. Waxa weeyaan waqtigan oo kale waxaa dhacda inay tamaandhadeenu cidna ku dhacdo. Hal mishiinoo yar baa ku filan. Dalka la yidhaa tusaale ahaan la yidhaha Sweden 3 bilood buu wax beeraa oo keliya, caalamka o dhan oo qamadi uu siiyaa. Waxa weeyaan dalkeenna waxaan leenahay nimanka ganacsatada adaa China iyo Itaaliya na geynine, dalkeena nimcaa yaa jiiftee. Waxa weeyaan nimcaa taalla, waa dal ciidi taallo, waa dal barwaaqaa, waa dal waxa hodana, waa dal ciiddiisu ay wanaagsan tahay, waa dad waxa weeyaan dal ay biyuhu ku jiraan, meel kasta riig baa laga taagi karaa, biyaha la xidhi karaa. Waa dhul buuraleeya iyo gotaanale. Haddii afar dhaamo afar biyo xidh loo xidho dalkeena waxa weeye caalamka o dhan baynu ra'yanu gaarsiin karnaa, cuntadaas gaarsiin karnaa. Marka ganacsatadana waxaan leeyahay war maadaama Ilaahay nabadgelyayna siiyey, maadaama uu barwaaqayna siiyey, maadaama Ilaahay raxmaddii inoo shubay, dalkiina iyo dulkiina u damqado, waxa weeye wax u soo saara si waxa weeye ay baahida uga baxaan. Waxaan quraan waxaa nagu soo dhow 31-ka May Oo ah maalin doorasho. Waxaa soo socdaa labadii doorasho waxa weye isku lamaanaa deegaanka iyo baarlamanka. Waxa weeye gari waxa la laba nin kama qus. Nimankaa musharaxiinta baaq baan u dirayaayo, kii laga badiyowna hambalye, ka waxa weeyaan badiyowna ka kale waxa weeye inuu hambalye. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay arrintaan uga baahan nahay waxyaalo fara badan, waayo waa doorasho ka duwan, waa doorasho cajiiba, waa doorasho waxa weeye hoos u dhaadhacdayoo raas raas baa waxa weeye loo tartamayaa, qabiil qabiil baa loo tartamayaa, gobol gobol baa loo tartamaya. Markaa taana waxaan baaq u dirayaa in nin waliba uu mas-uul noqdo oo haddii laga badiyana uu hambaliyeeyo, hadduu badiyana ka kala hambadiyo, nabadgelyada la ilaaliyo. Dadka codaynayana mid baan u diraya: kii soo baxaaba waa kiinii, kii soo baxaaba waa kiinii. Marka waxa weeyaan nin walbaba ka niyada ka haysa u coday, adoo nabadgelyo ugu codaynaya, adigoo waxa weeyaan wax ugu doorashada u dooranaya. Taana waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Ibrahim Jokar, Telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.